Diiniyow.
Sida.
Horta ilaa 40 daqiiqo hoos baan idinka dhegaysanayey, aad baa idin dhegaysanayey. Dhalinyartii waxa weye iga horreysay. Horta mid baan halkan kaga darayaa. Anigu nin Ali Axmed aan ahay, haddii Eebe idinkeeda leeyahay, nimanka Ceerigaabo, haddii Dhulbahante la dhaho, dhanka Dhulbahante, yacni Ceerigaabo dee deegaan ahaan degan oo waxa weye Naaliye Axmedka weeye. Mid baan ku darayaa oo waxaan leeyahay waxa weeye Dhulbahante iyo Khaatumo horta waa kala saaraya. Horta maamulka Khaatumo, haddii Eebe idinkada leeyahay, meesha Ceerigaabo, haddii Eebe idinkada leeyahay, waa ka gaabiyey haddii maamul ahaan la dhaho, maamul marka la yiraahdo. Laakiin haddii Dhulbahante la dhaho, anigoo ku hadlaya afka Naaliye Axmed, waxaan leeyahay anigu meesha la yiraahdo Dhulbahante iyo Ceerigaabo, Naaliye Axmedka degan waa isku mid, waa u siman yihiin, isku af bay ka odhan karaan. Haddii Eebe idinkada leeyahay ma kala maarmayaano. Haddii Eebe idinkada leeyahay malihi Naaliye Axmed quraa waxa weeye meesha gelaya, ama Naaliye Axmed quraa ka hadli kara, ama Naaliye Axmed quraa waxa weeye odhan kara meesha anagaa gelayna maalintaan rabno, ma aha. Waxa weeye Dhulbahantaha kale iyo Naaliye Axmed waa u siman yihiin. Haddaan ku daro tan kale ee Majeerteen, horta ma Majeerteen inay dhahaan gurmad iyo haddii Eebe idinkada leeyahay baanu keenaynaa iyo howlaha ah, taasi waa baab kale. Iyo mana sheegashada iyo haddii ay wax inoo sheegteen iyo haddii Eebe idinkada leeyahay, taasi waa wax laga soo gudbay, Laascaanood bay ahayd. Laakiin haddii ay ina dhahaan Warwarsangeli iyo Dhulbahantow Laascaanood ee meesha la yirahdo Ceerigaabo gala, way ku saxan yihiin inay weliba ina caayaan, ina aflagaadeeyaan, ina guwaabiyaan, haddii Eebbe idankeeda leeyahay geed inagu xidhaan bay xaq u leeyihiin. Sababtoo ah inaade ninka maanta le Ceerigaabo maalintaan rabaan gelayaa, ama jifada Warsangeli ka degan iyo jifada Dhulbahante ka degan maalintay niyadda ka keenaan bay gelayaan. Taasi caqli maaha, sababtoo ah maalin kasta maatadaadi baa meesha lagu laynaya. Anaan Warsangeli iyo Dhulbahanteba kala saarayn guud ahaan iyo labada khaas jife ee khaas ahaan u deganba, ama guud ahaan Dhulbahante iyo guud ahaan Warsangeliba, anoo aan kala saarayn, inaad waana ilaga gar leeyahay, waana ilaga saxan yahay. Xaq bay ku taagan yihiin nimanka la yidhaahdo Majeerteen iyo Dishishe iyo Hartigaa kale, xaq bay ku taagan yihiinoo waxay xaq ugu taagan yihiin.
Way xanaaqayaan Warsangeli iyo Dhulbahanta hiidka markiiba gaaraya, maxaa la samaynayaa?
Maya, anigu waxaan taaganahay, anigu afka Naalaye Axmed iyo afka Dhulbahanteba ku hadlaya. Horta anigu haddaanu Dhulbahante nahay meesha uma kala sokayno, waa qodob. Maamulka Khaatumo isaga halkaa ii dhig, laakiin Dhulbahante ahaan, reer ahaan uma kala sokayno. Wiilka Qararo degan ama Farhareeri degan ee Khaalid iyo wiilka Naalaye Axmed ee ku dhashay waa u siman yihiin, ceebtuna isku sibay u qabanaysaa. Annaga dhexdayada markay tahay oo Dhulbahante dhexdiisa, waxa weeye eedu waa run, Naalaye Axmed bay saaran tahay. Laakiin markay bahashu ka baxdo Dhulbahante dhexdiisa oo Harti marayso, wiilka Farhareeri degan iyo wiilka Naalaye Axmed ee ku dhashay ee Ceerigaabo iyo Jiidali degan isku sibay u saaran tahay, isku sibay eedu u saaran tahay, isku sibaa loo dhaliilayaa. Taasi waa qodob. Tan kale, Warsangeli iyo Dhulbahante, inaadeer haddii laydin dhaho war magaaladiinii 30 sano ama 28 sano Somaliland iyo Isaaqinta idinku dowladeeyaan, idinku haddii eeba idinka dale calan googarada idinku dul hayaan, markay rabaanna maatidiina waxa weeye laynayaan oo qabsanaya. Shalay maanta shalay maxaa Ceerigaabo ka dhacay? Xataa waxaa la bililiqaysta waryaha islaantii yaanyada galaysay baa la bililiqaysta, Hartigii ama Warsangeligii iyo Dhulbahantihii deganaa Ceerigaabo yaanyadoodii inta la bililiqaystay oo waxa weeye booliskii iyo shacabkiiba isu kaashadeen bay xabad afka kaga jiideen. Xaq baana inoogu leeyahay Majeerteen hadday ina dhahaan noo soo gurmada ma lihin, laakiin ha ka xanaaqina markay dhahaan isxoreeyaadeen. Runtaa dee bahasha la istaabsiinayaa moogta waa niman tolkiina. Marka Dhulbahante iyo Warsangeli la dhaho waa niman inala sino yara Majeerteena. Waxa weeye munaafaqadooda iyo mana sheegashadooda iyo taas waa baab kale, iyo haddii eeba idinkada leeyahay geedku soo laabadkooda Majeerteen waa baab kale, taas halkaa idhig. Laakiin hadday ku caayaan, hadday ku gubaabiyaan, hadday runta indhaha kaa geliyaan, Warsangeli iyo Dhulbahantow ha ka xanaaqine. Ceerigaabo war ama Maakhir dhakada ka saara, ama jinni ka saara, ama gelgelin geelu ku ciyaaro ka dhiga. Horta gacanta Isaaq ee idinku dowladaynaysa ka saaraade. Taasaan idin leeyahay, waana ka baxa.
Dheereeyaa la hadalta, dheereeye, dheereeye, garaad qaado, dheereeyow.
Ku soco saaxiib, hawl yar baa ku jira.
Socdaal baa le, Suldaan Socdaal oo qaado.
Suldaankaaga la helan naga fadhiisanayo waa la xiiqi jirteen maanta. Ya war waxaan heli wallaahi diin halkaas ku qoslayaa maanta, si fiican buu seexanaya caawa ardiiniyow kowdii.
Tartanku way kuwaalayaan inaadeen marka anna waalidaasaan ka cararaya, ma garat wixii baana kuu
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi horta ninkan Naali Axmed.
Inaadeer, nimankaa reer Tolkay ciladay leeyihiin horta waa nasab, waa laandheere. Ciladay leeyihiin waxa weeye hadalkaa diin maayaan.
Fashilaad weyn baa dhacday. Nimankaasi waxay rabeen maanta Dhubhante iyo Warsangeli madaxan isku kaygeliyaan bay doonayeen.
Inaad bal life goalka buuxiya, cabaar baan iska soo jeedinaya. Isku dayday bal life goalka inaad buuxisaan, bal qolkana wax ku dhufta siida haye.
Haa de maxaaba ku haray life ballkii? Maxaaba ku jiraba?
Life goalka wax yar baa inoo haray, inoo qarxiya. Cabaar baan rabaa inaan soo jeedo. TikTokan program ka rabaa, marka one hour camal baa inoo dhiman, marka life goalka qarxiya siida haye. Haye, siida inaad inawad inawad.
Life ballkii muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi anigo ninkaasi horta Naali Axmedka waa hadlay, horta hadalkiisina ma xuma. Arrinkan Ceergaabo markasta aan kusoo noqnoqonayno oo nimanka Majeerteen nagu dhaleecinayaano intaa horta fiiri waxa waye dhimashada ay kuwa dhimashada nimankaas Isaaq dhimashadooda ma arkayaan, kuweynay arkayaan keliya. Annaga cid dhimashadu waa isku mid, annaga kaga badan waxa dhintay, waxaan dilnay annaga kaga badan gowdhe. Midda kale, Ceergaabo inta degaanka u ah Naaliye Axmed iyo Garab Sare, Dhubahantaha shishe iyo Warsangeligaa shishe markaan u baahnaano baan u yeelanayna. War Majeerteeno, adinkuna halkaa horeyna waxaad tirahdeen sabaayada noo soo korinaynaa, sabaayadan xitaa nagama rabno, sabaayadan waxa nagu ridaan baama ka baqaynaaba. Sabaayadiina iska haysta halkaa diiradaa ka daawada waxaa meesha ka dhacay. Anigu Isaaq weligeen waa ka adkeen, weligiin baa nama soo gurman. Isaaq intaa weligan waa isdagaali jirnay, ilaa qurumihii baa isdagaali jirnay, waana ka adkeen. Marka adikan isku ka darsannay oo Puntland aan noqonnay ba ayay sheekaduba isbedeshaba. Calaa kulli xaal, niyow wax badan ba ayaad namaagteen, horgalla ayaad nagu sheegteen, adiga kuwiina kama hadlno.
Life goalka waa manigan wey badray walaala, manigan wey siida haye.
Ha, manigaamka anaa baa kugu dhufan lahaa, xaguu ku yaalaa dee?
Maya, macnaha life goalka waa wasad garaysan yahay. Macnaha waxaa rabaa inay dad badan ii yimaadaan, one hourna waa kusii jiraya, marka sifa dad badan iigu yimaadaan haye.
Waa meesha buluuga miya? Meesha buluuga tanks ku qoran tahay ah?
Ha, meesha buluuga weeye. Marka meesha manigan 10 xabaa la rabaa in lagu dhufto. Marka maniganka noo qarxiya. 10 hours, 10 hours bay igu xidheen sifa TikTokayga uu strong u noqdo. 10 hours live xidhiidh inaan ku jiro. Marka waxaan ku jiraa 9 saacadood iyo 10 minute baan ku jiraa. Marka 60 40 minute baa ii dhiman sifa dad badan inoogu yimaadaan siida haye.
Maba ii dhacaya anigu. Waa 10 weeye.
Nima hore inoo adigu hadalka inoo muhiim maahe.
Wallahi dee hadalkiina waa iga lumay run ahaantii niyow horta.
Inii iman mayna, hanoo imaanina. Macnaheed muhiimaddu waxay ahayd hanoo imaanina, halkaasaad maraysa.
Haa.
Haye.
Run ahaantii annaga ku filan, xitaa Dhubaantaha shishe iyo Warsangeligaa shishe xitaa uma baahnin. Annaga inta degaanka ah Naali Axmedka iyo Garab Saraha, anigu nin reer Cergaabaan ahay oo asal ah gowdhe. Inta aan wada degannahay Naali Axmedka iyo intayna annaga Garab Saraha saa ku filanba. Majeerteeno walaalo, ninkaas naga daaya. Ninkan hadda wuxuu yidhi hartiyo soo gala, ninka Sool la yiraahdo. Warniyo tii horeba ayaan maxay ahda ka seexan weyne maninsheeda iyo mataqaana annaga wax xoreynay, beritana waa annaga Ceerigaabo
Socdaalo, inaad anoo aad ku ixtiraamaya aan kaa dhex gale, ma odhan Ceerigaabo harti ha soo galaan. Marka xaqiiq laga hadlo, run laga hadlo, bahasha riyaaliga la taabto oo wallaahi aan kugu dhaartee, waxa weeye 300 oo wiiloo Warsangelaya iyo 300 oo wiiloo Dhulbahantaaba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku filan iyo 50 tignika. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Mana aha yacni inaynu sharaxno inaynu ku filannay. I know Majeerteena iyo Dhulbahantoo dhan iyo Warsangeli oo dhanna Ceerigaabo maanta uma baahna. Ee qodobka aynu runta isugu sheegaynaa wuxuu yahay inaad shalayna waa run, dhimashadu isku mid bay ahayd, iyagaa wax soo weeraray, iyagaana la baacsaday oo saldhiggii booliska la geliyey oo xataa Somalilantii haddii eebba idinka leeyahay soo kaxaystay. Taasi waa alxaqiiqa. Iyo dad shacabo waxa weeye qorya la yaacaya intay baacsadeen halkaa geliyey. Taasi waa danina la weydiin waayo, moogta waa wax waxa weeye la wada arkaya. Laakiin qubayntiga aynu isku hayno Majeerteen inaga aamus, muud gala dheh. Adna nin Warsangeliyaa tahay, adna nin Dhulbahantaa baana. Ninkaa qol kale waa nin Dhulbahantaa. Waxa weeye in adeer maalin kasta maxaqbaa kaba soo qad wixii hore iska dhaaf, innagaa kharibnayn oo qulubsanayn oo kala daadsanayn oo indhabeel ahayn oo horgalle iyo qashin naga buuxeene. Intii dambe ee bahasha la isdilay ee waxa weeye lakala maryaha dhiiggale la kala furtay ee la kala baxay ee nin walooba adeer tuuladaadi iyo magaaladaadi iyo caasumad hadday kuu tahay, hadday tuulo kuu tahay ha kugu filaata la yiri ee sanad iyo barhka ah hadda. Waxa weeye in adeer ma xaq baa in maalin kasta maatadeenna shaati googarada oo dowlad lagu sheegaya intii loo soo xidho ka adkow haddaad doontid, laakiin see intii lagugu soo xidho lagugu dhahaa Ceerigaabo marti baa ka tahay, anaa kugu maamulaya inaad waa khalad moogtahay.
Yow, Hadalkaas ma taqaano, hadal iska dhahay.
Waa Pointigan inagaga garhelayo, cid kasta inagaga garhelayso.
Maya, wax weeye, ha yiraahdeen marti waxay rabaan ha yiraahdeen, waa ogyihin inaan anagu marti ku ahayn. Horta niyow inaadeero waxaan kuu sheegaya, anagu hadda Isaaq lama dagaalamayno. Isaaq annaga lama daga, niman horgalaa oo Warsangeli iyo Dhulbahante ku jiraba ayaa nala dagaalamaya. Nimanka horgalka inaan marka hore iska qabano weeyaan marka ugu horeysa. Nimankaasaa la soo horgelinayaa oo nala dagaalamaya oo ciidankii wata. Hadda ninkaas wuxuu ku leeyahay maxaad ka tihiin Ceergaabo? Ceergaabo maayarka keliya ayaa Isaaq ah. Wixii booliiska ciidanka oo dhan wax weeye waa Warsangeli iyo Dhulbahante haysta. Waxaa xukumaa waa annaga baad xukunaa, waa maayarka keliya wey. Maayarka keliya anagu wax naga dhegeystaa gowdhi, waana horgalo, waa cadow annaga noo ah oo nimankaa u shaqaysana. Marka nimankaas horta inaan iska qabano marka ugu horeysa weeyaan. Nimankaas waxa weeyaan sidii ninkii kaa Isaaq la dilayay, nimankaa Warsangeli nin Isaaq bay dileen oo sarkaal ah. Waxaaba aniga iga fiicineed nin Warsangeliya, sarkaalka Warsangeliga halkaas oo booliiska haystay ina xabad lagu dhuftay ahayd. Midda kale waxa weeyaan horta meeshan waxaa imaanaysa qabyaalad baa imaanaysa. Waxa weeye ninkaa sarkaalka Warsangeliya ama sarkaalka maxay Dhubhantay reerihiisiiba ayaa la socdaa, taasna ogaada. Reerka uu ka dhashay baa la socdaa, reerka uu ka dhashay ba ayaa ilaalinaya. Reerka ka dhashay haddaad wax ka sheegtidna iyagaabaa kuu soo afuufayaba. Marka meesha aan ka galno horta Isaaq ismaba aragnaba kowdhe. Marka walaalayaalow, nimankan Majeerteena, walaalayaalow, anagu inaan waxay si xun baa noo dirteen, si xun baa noola hadasheen, waana caydeen, waana si kasta maaragtay Hawiyihii iyo Isaaqii baa halkaa nagu daawanayay. Laakiin anagu ilaa hadda waxba nima oran farda fulo, ilaa hadda waxba nima oran, Gaalkacyana waxba kama sheegin. Eeg hadda xataa mataqaanaa war caasimadii dhammeed Garowe baa kuraas loo waayay. Iskoolkii dhammaa ba ayaa la qayliyey, la yiri kuraas baan u baahannahay. Hadda waxa weeye Puntland ay sheegaysiin oo madaxaad ka tihiin oo caasimadii weeyaan. Haddii ahaan lahayd maxay ahayd barigaa shishe iyo haddii ahaan lahayd tuulooyinkaas waxba ahaan lahayd moogta, laakiin waa caasimadii Garowe laftigeedba ayaa kuraas iskool loo waayey. Midda kalena waxa weye waxaad maqlaysaa meel kasta laga qunuuday leeyahay gaashaan haysaa, waxba ma haysano waxba. Anugu intaas oo dhan anugu kama hadlin, waayo dadka shisheeyaha inayna maqlaan Puntland waxaasa ka jira. Intaa waa nii ceebsturaynaa, weligeena waa nii ceebsturaynay ilaa intii Soomaaliya markuu xitaa Siyaad Bari joogay iyo markuu maxay ahaadee kadib iyo mar kastaba. Laakiin adikin ma garanaysaan, ma garanaysaan in mataqaanaa in la tol yeelo. Horta tolnimadii adinkana iska saaray, tolnimadii wixii la oranayay harti, hartina waxa weeye nimanka adinka anigu Dhibaatay Warsangeli harti maba aqoonba. Iyaguna dhinac bay ka dagaalamayeen Isaaqa, aniguna dhinac baan ka dagaalamaynay. Waabaan ladnayn, waa nolol fiican baa ku jirnay. Markaasaa hadhow harti harti nala timaaday. Aawe hartigii? Oo marka adinkiina aad doonaysaan baa harti aad sheeganaysaan, leedi kaalaya hartiyooy. Marka labaadna waxa weeyaan halkaasaad qaylanaysaa, wax iska celiya waryaana, wax iska celiya baa anagana leedihiin. Haddaad harti saxa aad tihiin, kaalaya adinkin bal soo gala. Marka hore waxaad tirahdeen Laastogla ku dhameynaya Laascaanood baad ka hadasheen, 100 jeer aad ka hadasheen oo aad sheegataan oo tiraahda anagaan xoranay. Waxa.